Salaantii islaamka waan nagu salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leeyahay sabti wanaagsan. Allah inta bugta caafiyo, intii muraad leh Allah muraadkooga siiyo. Ummadda xaqdarada lagu hayana Ilaahay gurma degdega ha u keeno. Waxaan xasuusanaynaa dhammaan dadkii taliskan 50-ka sannadood meesha fadhiyay, dadkii uu laayay, dadkii uu xasuuqay, dadkii uu barakiciyey, dadkii uu qabyaaladeeyey, dadkii uu musuqmaasuqeeyey. Waxaan si gaara u xasuusanaynaa beeloodkii qaranka Fuad Yuusuf Cali oo daalimiintii ilaa maanta u garba duuban oo jeelkii cid alyaale ciddii kasoo horjeesata ay ku ridi jireen selildus ayaan Fuad Yuusuf Cali baa xasuusanaynaa. Dhammaan dadka intii dhitoon dhan baan xasuusanaynaa. Walaalayaal, scientific bay inagu soo qoray c'est la casse du siècle. Waayahay, inoo shargaray barnaamijka. Waxaan malaynayaa horta inaad maqlaysin. Walaalayaal, waxaan usoo galay wax kala maaha, waa qodob keliyata. Qodobkaa baan dul istaagaynaa. Shaargareeya horta programka, horta bal shaargareeya. Balqiis Sakariya kaashitoonaysa anaa ni heshiisiin doona Allah hadduu yidhaahdo. Shaargaree horta programka, Balqiise gaadhsiiya, meel walba gaadhsiiya. Nimaad erayaal, shaargareeya, xaqa u heliya. Waa barnaamij yaroo kooban weeyaan oon dad la dulmay oo qabiil loo sheegtay, awood loo sheegtay, liannu taliskan yar ee Bafur labada ee Jabuuti ka arrimisa muddada 50-ka sanadooda waxay dadki calankii iyo awooddii ummaddu ay lahayd ayay ku tagrifarayaan. Waa calankii ummaddan ee u soo dhimatay ayay intay loo dhiibay oo lagu aamilay ay ka dhigeen wax jifadoodu ay leedahay ay ka dhigeen. Waxba yaa Khadraxaydna lagu tuuri annaga. Kani ma Khadraxayd baa? Waa Jib Clean, Yaasiin Jib Clean. Waa ninkii halka magaalada Ottawa kaniifada meydhayay. Cali Cabdi Faarax buu reerkiisa Tunisia markuu safiirka ka ahaa u raacay. Cali Cabdi Faarax buu Canada usoo raacay reerkiisii oo fasax u yimiday. Halkan buu kaga haray, wuu isdhiibay. Maantana waa millionaire, waa hantidii qaranka. Kolka waxa weeyaan qabiilka yare ismahadiyey ee wixii ummadda ka dhexeeyey intay gooni ula baxeen. War horta ma lay maqlaya mise waan iska daldalmaya? Ilmaadeereen, maqal ma jira horta? Maqal ma jira? War ma lay maqlayaa horta mise maqal ma jiraa meesha? Waraawe Burac Almuna ku jira haa, waa yahay. Aad baad umahadsantihin walaalayaal. Waxa weeyin 2017-kii, 2017-kii ilaa maanta maxaa kasoo sokeeya? Projet buu ninkani qadaraas ku qaatay oo projet Nagaad logement yaal laga dhisayo. Maxaa la dhisayay? 350 villa baa la dhisayay. Kow, valeerka villaguna waa 19 malyan. Ila socda ilma adeerayaal. Saddex catégorie bay ahayd. Dhulka siduu ku qaatay iyo waxa oo dhawaa soo wadaa. Waxaa la dhisayay saddex catégorie, guryuhu saddex catégorie bay kala hayeen. 350 villaya oo qiimahoogu tiiba ay tahay 19 malyuun. Kow, hadda 350 tiiba 19 malyuun ku dhifta, xisaabtii niyaa naga sugayaa. Meel kale oo 100 villaya, 100 villaya ay tiiba ay tahay 29 malyuun ay tahay xabadii villaagiba, iyo meel 50 villaya ay tiiba tahay 32 malyuun. Waayahay, ninkaasi dhulka intaa leeg ee uu qaatay Adeerkii Ismaaciil Cumar Geelaa u mariyey Conseil des ministres, mitir kaareegii waxaa laga siiyey, mataqaanti, 500 oo faran baa laga siiyey, 500 oo faran baa laga siiyey. Dadkani dadna ma dhaafin, dhulna ma dhaafin, xayawaanna ma dhaafin. Waa nin soo sheegay bisadihii iyo aydii kii dibiteegii Bafulba inuu ku qaatay contrat. War dhul ma dhaafin dadkani, dad ma dhaafin, xayawaan ma dhaafin, wax alle yaale waxay dhaafeen ma jiro. Waa dugaag. Waa yahay. Muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waxa weeyaan dadkii shaqaalaha ah ee dhulkaa laga iibinayay ilaa iminka lacagtoodii waa la goostaa oo baananku way goostaan. Dadkii guryihii ma hayaan. Projectgani waxa uu ku qaatay 14 milyaar oo farankeena Jabuuti ku qaatay ninkaay. Dadkii wallahi guryihii ma hayaan. Weliba ku darsada oo prixgan, prixyaashan 350-ka villa siday u kala qaalisan yihiin weyaan, u kala qaalisan yihiin villa qaar kuwa 50-ka villaya ugu qaalisan waa 32 malyuun. Maxaa ku jira? Fareegii ooneedka iyo fareegii ideedada ku jira, waxa oo dhan baa ku jira. Ilaa haddan 2017-kii ilaa maanta ninkaa i dadkii guryuhu ma dhisin, lacagihii dadkii waa laga gurtay. 14 milyaar adduunka kama dhicin meel dowladi joogto. Ka daranoo dibir dhel wuxuu ku caaranayaa nin reer hebelaan ahay. Ilaahay baa yaabkii nin keenay. Dadkii meel ay ku soo dacwoodaan, meel ay ku ashkatoodaan oon Ilaahay hayn ma jirto. Maxkamaddii waa yakii baa haysta, ciidankii yakii baa haysta, wixii institution waddankani uu lahaa oo dhan, ma fahamtay, yakii baa hay'adihii sharciga dowliga ee waddanka yakii baa gacanta ku haysta. 14 milyaar ayuu Yaasiin Cawl oo shalay hariko bonkuwa ka cunayay oo maanta milyaardeera, waa billions buu haystaa, xaaraana ummadda laga dhacay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, u fiirsada. Markaasay ku odhanayaan Isaaq baa san inagu sameeyey, Afar baa san inagu sameeyey, Gadabuursi baa san inagu sameeyey. Jambal dhagax ay nagu tuurayaan meel kale. Walbal ummaddan waxoogii la dhacaya eega. Waa abwaaba la dhacayba. Projetgan 2017-kii baa la bilaabay lacagaha in ummadda laga gurto. Raxmaanka inagu dhaariyey, dadka ay meelay ku ashkatoodaan male. Wuxuu ku caaranayaa Yaasiin Cawle, reer hebel baan ahay ku caaranaya. Awa dowladnimadu? War meeshan dadkii unbaa iska farfadhiya, marna kaniic u fadhiya, marna kuleel u fadhiya. Ma jirto wax dowladnimo la yidhaahdo. Dowladnimada runtay Xamar bay taallaa, uu qabiil walba hubkiisii haysto, uu hubeysan yahay. Waa qabiil yar oo Baafuur laba la idhaahdo waxa ummadii reer Jabuuti u dowladaynaya oo maalin walba dhacaya, weliba si arxan daraa u dhacaya, weliba bahdilaada kaaga daran. Reer hebel baan ahay buu ku leeyahay. Ismaaciil Cumar baa adeer iyaha buu ku leeyahay. Tomi sodogii baan ahay buu ku leeyahay. Tomi seedigii baan ahay buu ku leeyahay. Sheekadu waxay socotaa maanta Bafur labadu waxay ku caartaan Tomi. Waxa ay ku leeyihiin baa idin sheegay: Tomi baa gacal u ahay, Tomi baa sodog u yahay, Tomi baa seedi i yahay. Halkaa bay socotaa baasha meesha imaadeeryaal. Haddii dowladi jirta meeshan, ninkan ummaddan dhacay waa 14 milyaar buu ka dhacay ummaddan. Dadkii gurye ma hayaan, lacagihii waa laga gurtay. Waa aniga inii sheega oo dhulkan uu dadkan projectga uu guryaan dhisayaa. Bal hadda la socda hadda walaalayaal, dhulkan dowladdaa lahayd, dadkaa lahaa, ummadda reer Jabuuti baa lahayd. Calaa mitir kaaree 100, 100, 500 oo faran baa laga siiyey. Hadda calaa mitir kaaree haddaan iminka anigu socdo oo nagaadh idhaahdo jago 200 oo mitir kaareeye isiiya, mitir kaareegii waxaa lee xisaabinayaa $100 oo Maraykanaa lee xisaabinayaa. Isagana dhulka intaa leeg Mitirka hareegii 500 oo faran baa laga siiyey. Inaad tid hay'adihii dowliga iyo kaa haysta, minister de maxaan ku dhahdaa, finanski waa yaka, guryeyntii iyo balaayadii waa yaki, dalkii oo dhan yakaa haysta. Qabiilkaa yar, ilmaadaryaal, waa maxay? Waa qabiil waxa ummaddan u dowladeynaya. Waaniga hore inigu sheegay aynan lahaa. Maxaan ni idhi? Bisaaskii iyo ayadii miduu adeer u yaho, weliba xildhibaana xag sujuuddaa madow cilmi iyo waxbaa la idhahdaa, ayaa kontraad ku qaatay bisadihii iyo aydii, waxba ma dhaafaan. Oo Ismaaciilba shaqada xaguu ka bilaabay dilaalka? Naga daa telefoonka, hinkaan Allah ku riday. Ismaaciil Cumarba shaqada xaguu ka bilaabay? Blog baa tahay, blog baa tahay, waad arki doontaa. Yaa la suuq kama blokeynaya kaada. Salaama khalaas, dib dambe ima soo wici kartid. Yalla. Kolkaa ilmaadeen waxa weeyaan, Ismaaciil Cumarba shaqada xaguu ka bilaabay ahayd? Dhilooyinkii uu u sameeyey waraaqadaha cashuurta uu ka qaaday uu ka bilaabay. Waa kaa dhaqankoogu. Bal dowladdan eega, dadkii cashuurta ay ka qaadaysay lagu garab dhacayo. Waa 2017-kii ilaa maanta brojeegii lama dhisin. Lacagtii ummaddii waa laga qaatay, qaarna waa laga goostaa. Waaniga inii sheegay, waa saddex category. Categoryga ugu qaalisan calaa fiilaa waa 12 malyuun. Bal hadda la socda. Ka kale ee dhexda 100-ka fiilaagu waa 29 malyuun calaa fiilaa. 350-ka fiilaana waa mise isku yihiin? 350-ka fiila calaa fiila waa 19 malyan. Xisaabiya, 350 iyo 100 maxaa la isku yidhahdaa? Maxaa la isku yidhahdaa? 450. 50 villa oo kale ugey, waa 500 oo villa buu dhisayay ninkaasi. Jaar baan hayn anagu, wallaahi bilaahi, baktigaa waxaa la lahaa halkuu ka keenay hantidan? Waa haqii ummadda, haqii ummaddan. Dowladi haddi ma jirto Jibuuti, Jibuuti dowladi ma jirto, maafiyaa joogta, qabiilyaalad, qabiil baa jooga meesha. Ii kaadi manaa waran. Yaa ilmaha eega, dowladda hadday jirto ummadda haqeygaysi aad siiso inay jirto uma maleeyo. Haddii ay dowladi jirto, Ilaahay baan inagu dhaasheeye, ma 14 milyaar baa shicibka laga dhici lahaa? Dad masaakiina oo ubadkooga inay hanti u sameeyaan doonaya oo lacag laga sameeyey, oo ka ugu yar laga qaaday 32 malyuun, qaar 29 malyuun laga qaaday, qaarna 19 malyuun laga qaaday. Bal lacagtaa isku dhifta aan inii sheegayo. 350 guri oo qiimahoogu kiiba uu yahay 19 malyuun iyo 100 villa oo qiimahoogu kiiba yahay 29 malyuun iyo 50 villa uu kiiba qiimihiisu yahay 32 malyuun. Waxayna odhanayaan Khadraxayd baa dhulka leqday, Isaaq baa dhulka leqay, eesh caleyna millag. Maxaa naga galay annaga Khadraxayd? Ma Khadraan naqaana anagu?
Qabiilka noo dowladaynaya waanu naqaanaa. Khadra ma waxaan oo kale samaysaa? Ma shicibkiisan u dhacdaa? Va rentrer ou Julien? Ok, papa, tu rentres. Ma arkaysa ilmaadanayaal waa kaade. Lagu kala teg, laakiin noosiyoonkii dowladnimadu in yar hadday jirto, war ninkaa la soo qabto. Maalintii ninka carabkaa iyo hindiga ee maxay sibirkii wax keenay ee maxay ee islaanta la shaqaysa, maalintii uu dharbaaxay inaad ninku waa nin reer hebela, waa nin laandheeraha, 23-ka mid laandheeray ka yihiin. Maalintii uu wax dharbaaxo wax ku tuuray, 24 saacadood waa tuul liinta gabood ku cabeeyey. War 14 milyaar buu masaakiin ka dhacee, ma soo qabanaysaan? War waxaad mitirkaareegiiba 500 oo far uga siiseen. War waa inakiinii, war waa kii shalay miskiinkahaa ee gaajadu haysay eed u eexateen ee ummadda dhiigooga ka xarigle aad ka tidhaahdeene, ummaddan waxooga ma uga qaadaysaan? Xaaraan baad weynaatay, giddigiina xaaraana. Hortaan ka yar, bal Ilaahay baa inagu dhaariyay, ka yar ka weyn giddigiinu wada xaaraan baa tiri. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, waa Yaasiin Cawl, waa jaahilka, waxa uu ku sheekeeyaa dhulka Tomi baa siidigaya. Nacam, muxuu u jeedaa? Ismaaciil Cumar baa adeerkay u jeedaa. Inaata Tomi Ismaaciil Cumar baa sodog u ahe. War ma ragga ku caaranaya Tomi duulkan? Bal eegan, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waa kaa Fuwaad Yuusuf Cali, hal 14 milyaardaay hal faran cid ka dhicin, bishaarkiisii loo cunayeen, dulmeen, cadaabeen, garbaduub siliduus waa kaa ugu jira. Waa kaa koogoogiina 14 milyaar ummaddii shicibkii intuu ka dhacay weli xaragoonaya, saa u xaragoonaya ee jeesteenaya ee dariiqa ku sheekeynaya. Tomi baa seedigeeya, Tomi baa seedigeeya ayaa wax iga qaadi kara. Bal ilmaadeeryaal eega hadda. Fuwaadna waa ka halkaa ku cadaaban. Maalinba filim bay nii soo geliyaan. Maalin la carooska Cawaale aada, maalin la Cabdikariim aada sheer baan cuno erinay, laysla dhex wareegaa. War qurunkan bay qarayaan, qurunkan oo kale qarayaan, qabyaaladan bay qarayaan, eexdan bay qarayaan, musuqmaasuqan bay qarayaan, kala sarreyntan bay qarayaan, boobka iyo dhaca iyo kufsiga iyo dilkan waxaan oo kale qarayaan. Dad baa jira baraha bulshadana loo samaystay inay Canfar u caayaan, ay ummadda Canfar ku sii jeediyaan, Gadabuursiga caayaan ku sii jeediyaan, Isaaqa caayaan nagu sii jeediyaan. Muxuu Gadabuursi nagu sameeyey? Muxuu Isaaq nagu sameeyey? Isaaqu waa kaa Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal Cali Waraabe, maaragta, waa kuwa wad maalin walba idaacad bay hortaagan yihiin. Nin mucaarid oo Jabuuti ka dhexla goormaa ugu dambeysay? Wa ayo cidda saa inoo gashay ee ina majaxaabisa? Wa ayo? War cidda ina xasuuqday wa ayo? Macafar baa Jabuuti nagu dhex xasuuqday iniga? Macafar baa maanta shaqada Jabuuti inoo diidan iniga? Qadaraasada macafar baa inoo diidan? Maysaaq baa noo diidan? Magadabuursi baa noo diidan? Khadra wa ayo? Khadra Maxamuud Axmed wa ayo? Iyaka ubad oodumay dhalin ma nabad ma dhaadhaamiin baan nahay.
Bal Ilaahay baa ku dhaariyay, waa islaantii qabeen ayay ku dul shaqaynayaan, ay baraha bulshada rag u soo kireysteen, ay yidhaahdeen shimbirtii Jabuuti lagu dilba Khadraa disha dhaha, guryahan yaa dhacay, Khadraa dhacday dhaha, Toomi ayaa keen, iyadaa keentay dhaha, khamriga ayaa keen, iyadaa keentay dhaha. Wanaa fikirnaa Khadra maxay ka tahay waddankan? Way jirtaa dembiyada ugu waaweyn ee dhaqaalaha iyadaa gashay. Maanta Jabuuti qofka u hanti badan waa Khadra Maxamuud Xayd. Badaradaha ugu dhaadheer iyadaa leh, shirkadaha Jabuuti yaaloo dhan iyadaa leh, dhulkii dowladdoon dhan iyadaa wada qaatay. Saas sikh waan ognahay taasi. Maxaa naga galay Khadra Xayd annaga? War Fuwaad ma Khadra Xayd ba xagga ku dhex xidhatay? Wihiib ma Khadra ka tidi? Fuwaad dulun waa furlabe oo sidaa u gal oo bahdil oo bishaarkiisa ka go oo diyaaradda ma iyadaa tidi? No, waa la yaqaanaa dadka waxa sameynaya, laakiin haddana ceebtooda, dhaqan xumadooda, dadka duulka dhaqan xumadooda. Caaway aniga qoorta iga goynayaan, baray basaasiintoodii soo direen ku oranayaan Khadraa dishay, Khadraa dishay, way baayo baay, Khadraa dishay. Yes, Yonis Musa hadhow baan kula soo. Bal ka warama, rag baa loo samaystay inay xaggaa usoo fadhiistaanaya Cafar oo waxba nowsan, Cafarta joogta 4 sano la caayaya Gadabuursi wasiir gariyaatu le daragteera ma wala waxba la caayaya karbaasha Isaaq oo dhan. Isaaq Hargeysa saas ku dhaxaysaa ma arkay Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo balaayo iyo Garxajis iyo maxay iyo Carab iyo maxay iyo ayaa loo kala fadhiyaa. Isaaq baa lagu sii jeedinayaa. Waxaan ma aqli baa kolkaa intoo lagu dilo, caawa lagu dilo, yaa beri lagula ooyayaa oo khaatilkii dadka leynayay laga weecinayaa, hebel waa hebel la leeyahay, waa hebel la leeyahay. Qofku dilayo geeridaadina ka ooyaya duulkan baa jira. Isku soo wada duubduub. Waan hubaa dadkaasi cadaalad ma helayaan. Dad 14 milyaar laga dhacay cadaalad say u helayaanba? Fuwaad Yuusuf Cali baa cadaalad heli la. Ay qabyaalad cad ku haystaan halkaa, ay baadil ku haystaan miskiinka. Qabiil baa lagu haystaa calashamaa furlaba wax kale ma. 14-kan milyaar dadka ay ka cuneen wiib jaamac ku salaam, dadka ay ka cuneen cadaalad ma helayaan? Marka cadaalad ma yaqaanaanba, ma yaqaanaanba. Ma haddii cadaalad iyo garaad leeyihiin bay odhan lahaayeen Toomi baa seedigeeya, Toomi baa sadaq u yahay, waad arki doontiin, waxay iga qaadi maysi. Toomi bay ku caararayaan maanta. Baryaha Toomi waa laba xiniyood, alaabtu intaa leeg tahay, intaa bay leegtahay Toomi alaabtu. Raggoogii naagahoogiiba bafur labadii Toomiyeedaa ba hayaan fanna kale billah. Bal ilmaha yareeyaa bal adduunka lama arag. Yaa ilmaha yareeyaa waad ila socotiin Soomaali. Meel inoogu qora Khaayinkaa yar ee shalay baahnaa ee gaajoonaya ee xaaraantu maanta saa u buuxsada u tuursi sida inaanta gedigoogana ba xaaraane. Ma xalaalaad ka aragteen reerka? Ma jirto. Haddii ay dowladi jirtana in yar oo bal in yar un. Waa dadkaasi cadaalada helaan. War haqoogi u celiya. Dhulka dowladaad ka dhacdeen eeg. Dadka laba jeer baad dhacdeen. Waa nii macnaysaa laba jeer u dhacdeen. Dhulkiina waad dhacdeen, iyakiina waad dhacdeen. Dhulka ayaa iska le magacdaheed, dhulka ayaa iska le, dadkaa iska le. Intood dhulkii ka dhacdeen dadkii lahaa ayaad jeebkoogiina ka dhacdeen. Laba jeer baad dhacdeen ummadda. Waa laba goor. Laakiin ma is weydiiseen qiyaamihiinu maalinta uu dhaco meeshaad ku noolaa doontid? Inaad tid qiyaamaad leedihiin, ad dheeraato, ad dhowaato, maalinta anu aan dhinto kadib noqotayaa, sernaasoyadaba noqotayaa, magaciinibaa meesha yaalla, bafur labaa taaleen. Idinku sideed u noolaan doontaan? Qaran dhan baad dhacdeen, ummad dhan baad xasuuqdeen, dad dhan baad dulunteen ood cadaabteen, biiloodo dhan baad karaamada ka qaateen oo kaniifa ku xidheen, inigoo wada kaasdagooloo juhalaaya oo wada jaahila oo wada foostariixa. Baada eegaata dabcan qiyaamihiin u dhacaya. Anu qiyaamaan leeyahay, talis walba qiyaamuu leeyahay. Qadaafi qiyaamihiisa u dhacay, Siyaad Bare qiyaamihiisa u dhacay, ninkii Tunisi qiyaamihiisa u dhacay, Yamanta Sanca Cali Cabdullah Saalax qiyaamihiisa u dhacay, TPLFta shalay qiyaamaheyga way dhacday. Dabcan qiyaamaha leeduna qiyaamihiin u dhacayaa. Warmaadane waan wada salaamayaa. Intaa baan usoo galay. Dadka hay cadaaladaha helaan baan leenahay. Dadkaasi cadaalad wayna helaan, xaqoogii loo soo celiyo. Ismaaciil Cumar iyo ilma adeeradii baa dhacay, dalkoo dhan iyo kaa dhacay, annaga iyakaana soo dulmay, buluqo iyo kaa laayay, gadabuursiga iyo kaa laayay, canfartii iyo kaa laayay, ummadda reer Jabuuti oo dhan iyo kaa dulmo oo dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haqa u heliya, shaargareeya, cadowga la dagaaltama, ii shaargareeya walaalaya. Weligii wax ii shaargareey ma nidhi, ma idhaahdo. Maanta inuu weydiisanayaa ii shaargareeya. Qof walbo kelmadeeda maqla, haqa u heliyo, ummadii u heliyo, shaar ku dhifta, meel walba gaadhsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.